Dagaalkan haddaba Muuse Biixi baad iyo xukuumaddan iyo waxan baad yar arjaajumaysay oo aad yara jiidhay. In yarun baan idin tusaalaynayaa. Anigu xukuumaddana difaaci maayo, dadka wixii ka xumaaday iyo wixii u hagaagay toon inaan jiidho ma jecli, laakiin dagaalkan un baan ka sheekaynayaa sida uu u yimi iyo systemku uu ahaa. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ahaa dagaal waa la radiyey, ma maqashay? Dagaal radsan buu ahaa. Waa ogeedino garaadaa soo galay. Garaadadu markay soo galeen hubbay la soo galeen. Xukuumaddu dhaliilsha ugu weyn bay ku lahayd. Dagaalkaasi 7 bilood buu soconayo, dhaliisha ugu weyn bay ku lahayd. Waa sax, intaasoo dhan dhaliil bay ku lahayd. Laakiin dagaalkan wuxuu ahaa dagaal lagu talagalay oo la radinayay 20 sannadood. Budgetkiisa la diyaarinayey, systemkiisa la diyaarinayey, dowladihii rasaasta iyo hubka laga heli lahaa la diyaarinayey, la helay buu ahaa. Laakiin waxaynu ahay bilaa sirdoon baynu ahay. Dowladdeenu halka ay ka ciirtay waxay ahayd bilaa sirdoon. Dagaalka shirkiisii ka dhacay Jigjiga, ee uu Muqdisho ka dhacay, ee uu Nairobi ka dhacay, 1 bilyan baa ku baxayey, 1 milyan oo lacagaa ku baxayay maalintii dagaalku dhaco. Budgetka intaa leegee la diyaariyey iyo rasaastaa la diyaariyey iyo hubkaa la diyaariyey, qoryaha meesha marayay shushleetaray ahaayeen nimanku siteen. Markiiba markii dagaalku 2 casho soconaya, waa kii dagaalku dee hubka miisaanka le soo galay magaalada. Marka waxa weeye waxaynu ahay bilaa sirdoon. Dhaliisha ugu weyn horta dowladda Somaliland waxay ku leedahay xagga sirdoonka iyo marka ay ogaatay in magaaladii col soo galay inay ciidanka aanay ka joojin si wanaagsan loo jiirsiiyo, oo hamrashada ay hamratay ee istiri waa dadkaagii ee ciidankiina ku dishay, iyaduna ayay dhaliil ku yeelatay iyo bilaa sirdoonnimada. Laakiin dagaalkani wuxuu ahaa dagaal dowladda Soomaaliya ilaa kuwii ku-meelgaadhka ahaa ilaa kuwii u dambeeyey intaaba la radinayay, tudhayna la wado. Iminkana dagaal dhammaanaya oo maanta sida aad moodayso ku dhammaanaya maaha. Dagaalkani waa dagaal reer lagu soo qaaday maaha, mid haddii baydan maayo cid gaara lagu soo qaaday maaha. Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, systemka Somaliland baa lagu soo qaaday. Somaliland waxaa loogu talagalay in saddex maamul goboleed laga dhigo, waa la diyaariyey. Marka dad baa u arkaa waxan wax reer lagu soo qaaday ama reer hebel wax iska celiya ama waa kan dagaalkani. Wixii meesha yaalay waa dowladdii Soomaaliya oo dagaalamaysa oo today budget ku bixinaysa, dowlado shisheeye oo la socda. Reer la yidhaahdo Dhulbahantina maaha, reer la yidhaahdo Daarooda qurana maaha, waa dagaal noocaasi. Marka waxaa loo baahan yahay Muuse iyo xukuumaddiisan haddaan dadka reer Somaliland la shaqaynin ma ka dhamaanayso. Xukuumaddana dagaalkani wuu ka midho weyn. Waxaanu meesha ku haynaa beelaynu meesha ku haynay la yidhahdo Somaliland oo xabad joojin sameeyey oo qoryihiisa ka ururiyey oo amaan samaystay iyagu. Dowlad la aqoonsanyay oo budget bankiga adduunka ka qaadanaysa mayna lahayn. Dowladda Soomaaliya maanta budgetkii baa loo furay inta amaahdii hore diintii hore laga daayay ee Somaliland diyaaradaha lagu duqeynayey lagu soo iibsaday ayaa mid dambe maanta la siinaya. Marka qodobkani waxa uu ku abyan yahay inaynu fahantaan inuu yahay dagaal caalami ah Somaliland lagu soo qaaday oo aanu ahayn dagaal reer lagu soo qaaday. Muusena dhaliil wuxuu ku yeeshay bilaa sirdoon buu. Dowladuhu waxay wax iskaga qabtaan dagaalada kusoo socda ku qabtaan.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilma adeerayaal, dadkiina hoos jooga. Haye, siida.
Sirdoonkooda markuu shaqaynayo Somaliland halkay ka ciirtay waa bilaa sirdoon. Marka waxa weeye waan idinkaga baxayaa, kolley waqti badan ma hayo anigu. Ha ku mashquulina in uu dagaalkani dagaal hireed yahay. Waa dagaal capacitigiisa leh. $1 milyan baa ku baxa maalintii ugu yarteed marka dagaal dhaco. Waad ogtihiin xabadda BMK inta la siiyo, xabadda sanduuqa suuga rasaastisa inta la siiyo ay Yaman ka marayso, waa taqaanin. Marka waxa weeye, ilmaadareyaalow, maraakiibta Jaynaha halka taagan baa bixisa rasaasta. Waa soo dhigayaa, adeer, sug. Maraakiibtan Jaynaha ee badda taagan baa doon laga soo saara, Garacad agteeda laga soo qaadaa ee badda ilaalisa, taa baddan ilaalinaa Soomaalida macdanteeda gurata. Waxa weeyaan dagaalkani waa dagaalkaa 20-ka sanadood la radinayey, waa dagaalkaa loogu talagalay systemka Somaliland meesha lagaga saaro.
Beelihii Somaliland beel ka midana waa la shukaansado, waa laga saaray, kuwo kalena in laga saaraa baa la doonayaa. One of the two. Haddaba laba qodob baa idin yaalla raggiina maanta gaashaanqaadka dalka oo ah inaa maamulkiinii difaacataan oo ilaashataan. Weliba kuwa ay dirka waqooyi baan anigu la hadlayaa, la hadli maayo Hartiga iyo wixii Somaliland ka mid ahaan jiray markii hore ee imika ka tegey. Waxaa idiin taalla inaa maamulkiinii inta idiin hadhay aad difaacataan iyo inaad dee idinkuna beela noqotaanoo sidaas Soomaalida loo beeliyay ama Dhulbaantaaba iminka reerreerka hubka uu haysto aa hub u qaadataan oo idinkuna isku dishaan, dad kalena ku dishaan. Waa runtiisa, meel qore soo galay balaayaa joogta, wuu kugu qarxayaa, kaadsidataa kugu qarxaya adiga. Marka ilmaaryaalow, ha u arkina waxba, Muuse ha ku canaanina. Muuse sirdoonkiisii baa xumaaday oo laaluush qaato, lacag qaatay. Waa kii ninka yar kasii daayey Wajaale, ninkii qabtay ragga qabtay maxaabiistay afka ka guriyay basbaas, waa kii qaatay $70,000 qaatay. Marka waxa weeye sirdoonkii Somaliland baa halkaa Somaliland gaadhsiiyey. Ha ku canaananina Muuse. Muuse nin Muuse hadde waa nin Somaliland dira, Somaliland noqon waaye. Marka waan idin salaamaya.
Halkaas ka yara qaadaya ninka la
Hadda ma Muuse qiil loo samaynaya ka waran oo la meeraysanaya?
5 minute baa halkaa ku yara qaadaya ama waan ka yaraynaya ama ninka la shalow mar.
Haye naadir, haye, waa bashaashada inoo garaa. Adkaatay, adkaatay.
Shaashada waa
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qarankii baa lagu soo duulo, calankaaba lagu socdaa baasha iyo kabaa u xidhe. Haye.
Ninka justification uga dhigaya ama cudurdaar uga dhigaya meel baa loogu shirayo maaha first timekii ugu horreeya meel lagu shiran bay ahayd. Horta taali qof fahan, 200 oo meelood baa lagu shiray. Ay ku shireen dadka maxay tahay deegaanka Laascaanood degan ama dadka Hartiga la ahaa, Hartiga Somaliland degan, meelo badan bay ku shireen. Maaha meeshii ugu horreysay ee shir loogu qabto. Jigjiga meel ka weyn baa lagu shiray. Meesha la ahaa, maxaa la yidhahaa, Taleex meesha la yahaa, shirka ugu weynaabaa dhacay, ergooyinka ugu faraha badan leh ka soo qayb galeen. Xukuumadda Somaliland xilligaa jirta, madaxweyne Siilaanyo garwadka ka ahaana, si gaaruu la socday, fiiro gaarana uu ku hayay, isaga laftigiisana qayb ka ahaa shirka, dadka maxay tahay qabanqaabinaya hawsha waday. Wax dhaliil ay leedahay xukuumadda dalku maaha inaynu maxay tahay meelo kale ku leexino maaha. Waa nasiib darray nagu noqonaysa. Waxa weeyaan waxay nagu noqonaysaa inaynu caqliga markaa dadka reer Somaliland aynu caayayno, ka dhigayno maxay ahayd meel maxay ahayd dad aan dembi maanta lahayn. Xukuumadda ciddii loo egmaday 2017-kii ee dalkan loo dhiibay, looma dhiibin masaajid iyo meel laga adimo. Siyaasad iyo hogaamin baa loo dhiibay ummadda reer Somaliland ay leedahay. Caqabado badan baa la kulmaya, meelo badan baa loogu shiraya, howlo badan baa dhacaya. Waxaas mas'uuliyadeeday ahayd. Mas'uuliyad darre ay ku dhacday, xukun fashila oo maxay tahay la garan waayey qaabka dalka loo hogaamiyo. Yaynaan meelo kale maxay inaan ka eegin baasha oo inaan meelo kale oo aanay oolin faraha inaan ku fiiqin haba yaynaan maxay tahay. Waynu is ognahay nin la ina hebel Gahayr baan malaynaya ayaa hay'adda nabad sugidda ka ahaa agaasime Cabdigahayr, wax noocaas ayaa maxay tahay adeer baan malaynaya.
Ina Cabdigahayr, wiilkaa Gahayr ha.
Halkan Bristol buu joogay. Ase family ahaan baa loogu dhiibay hay'addii nabad sugidda dalka. Inanka Muuse Biixi dhalina qayb buu kaa isagaa la hogaaminayay shaqada. Markaa cidda gabtay wa-ayo madaxweyne Muuse Biixi soo maaha? Dalkii Somaliland wuxuu ka dhigay family isagu leeyahay soo maaha? Markaa yaynaan dembiga saarin meelo kale, yaynaan saarin cid baa loo igmaday. Laakiin hogaaminta ummadda runtii reer Somaliland nasiib darre ahayd in madaxweyne Muuse Biixi la doorto oo loo doorto hogaan ummadeed oo 4.5 million ayaa lagu qiyaasa, 5 million baa lagu qiyaasa. Waynu ognahay gobolkan Geeska Africa siyaasado badan baa isdhaafaya, howlo badan baa jira. Inuu soo jeedaabay ahayd, inuu gartaabay ahayd dalkan loo dhiibay noocuu yahay, inuu maxay kaaga darane. Waxa uu la dagaalamay dadka deegaankaas iminka adigu aad leedahay shirar bay wadeen, kuwii joogay buu isagu la dagaalamay. Waxyaalihii lagu soo heshiiyey, heshiisyadii dhacay ee maxay ahayd tay meedhalka ahaa buu isagu qashinka iyo biinka ugu riday. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dalka maxay tahay inala lahaa oo profesorkii wadaaya Cali Khaliif Galaydh uu ka midka ahaa ayaa 2 sano qaylinayay. Markaa isagu mashirka Jigjigu ka qaylinayay, soo Hargeysa meeshu ka qaylinayay may ahayn. War hadda nuurna xaro maqal buu lahaa. War hadda meel dheer baa laga eegi. War madaxweyne Siilaanyo dadka deegaamada degan orbogeys buu isugu keenay, reeraha ugu faraha badan leh ee degan meesha la Sool, halkaasuu ku shiriyey. Ninkii maxay tahay xilligaa wasiirka ahaa, wasiirka biyaha baasha le halkan lana buu nala joogaaye, ayaa qayb ka ahaa oo hogaaminayay. Cali Khaliifo profesorka ugu weynaa ayaa Hargeysa fadhiyey. Xagla Toosiyo ahaa ninkii SSC ba abuuray ayaa Hargeysa fadhiyey oo wasiir ahaa. War dadkii xaggee buu kaga warramay? Waxaa la gaarsiiyey in qaadkii lagula dagaalamo ina Jabuutaawi meesha la hadla Ascaanood. Adna Jijigaad nooga warramaysa, adna shir baa ka dhacay baad na leedahay.
Taariikhda ay halkaa wada socdeen Cabdiraxmaan Ciro,
Halkaasay taariikhdu ku taallaa wakhtiga ay wada socdeen oo uu leeyahay arrintaas waa in la dhammeeyaa. Allah u naxariistee, Cali wuxuu joogay Hargeysa markaa ay kulmayaan iyo arrintaa waa in la dhammeeyaabuu halkaa wargeysyada xutaa kusoo qorayaan oo maanta.
Maya, shalo maro taa haynagu celine. Horta waxaan rabaa halkaa halkaa ay hadda maraysay. Marya Caddo waday, Marya Caddo waan kaa yar dhex galayna adeer. Waxaan rabaa wax yar, wax yar, wax yar. Dadku waxay wax ku gartaan sawirka. Horta marka hore waa sidaa uu Marya Cadde sheegay, dee shirar bay qabsanayeen. Weliba markanay Muuse joogay ee dagaalku dhacay ee 22 iyo 20 ayay ugu dhowaayeen Dhulbahante oo Somaliland wada aamineen oo kaarhkii ugu badnaa qaateen, oo waxaan ku idhi beelo badan intay shireen Somaliland isku qanciyeen, war Somaliland baynu nahay yidhaahdeen oo aamineen oo laqano wallaahi ah. Xilliyadii ka horraysay ee meesha la tegaya waa xilliyo dee go'aankoodu ka sii adkaa. Haddaba maxaa dhacay? War iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, bal xusuustiinaa dib u celinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Saaxdheer buu tago, waa soo geli waayey. Intaas war soo gala magaalada, kii Barkad buu lahaa, war soo gal magaalada. Beryo dhan bay soo geli waayeen. Sideen macnaha waxaa ku adkaysaynu shir ugu qabsan karaynaa? Ninkanna dee Muuse fahansanaa. Horta Laascaanoo dantaad leen 25 goor goormaa la qabsaday magaalada? Guri Yagoore cadhootay baa Somaliland calankeedii ka taagan yahay, gobol guriga gobolkaa ka taagan yahay, Hudheel Xamdi iyo meeshana wasiiradii joogaan, Xamdi iyo gobolkay ay u luglugeeyaan. Waxaan ku idhi haddana taallada jamaahiirta goormaa laga taagay calanka Soomaaliya iyo Khaatumo iyo waxan goormay ahayd oo magaalada barba la qabsaday? Haddaba waxa nimankii iyagaa aamini waaye, war wax miyaanay Somaliland dee waayo Garaasjaa Gara Cali wuxuu ogaa Somalilantii iyo Siilaanyo xilligiisa Saaxdheer kaga daba tagtay ee daas ee meeshii kale ay ku shireen shirkoodii lasoo baabi'iyey, ee Saaxdheer markay tageen lagaga daba tegey, ee macalgaraadka layidhi gurigiisa baa lagala labaadha. Marka waxaasuu dee ogaa nimankaa la eryayey ee la xiijiyey. In badan baa markii la xiijiyey dee tiri waryaale haddaba natin halkaa ma dhaafin karayna aynu Somaliland noqono, toosuu aaminay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxa kan muxuu markaa sababay? Muuse ayaa wax badan badan sababiyey. Waxbaan idiin sheegayaa, war ciidanka Somaliland ee beelaha kalaha ee gobolka Sool joogay xilligaa iyo ciidanka Dhulbahante u dhashay ee Somaliland u rajigaraysan oo sidaa iminka SSB oo kale ah oo haddana aan tababar loogu qaadan, ciidan qaran mushaar kala qaata, waxay ka badnaayeen ciidanka xilligii Silaanyo. Way soo goosanayeen ilaa Fahimo Quuje, abeed Quuje xilligaas soo goostay. Lama dhigin sarkaal ciidan, lagama dhigin, waa nin soo goostay. Nin kastoo soo goosta waxa weeyaan baabuurta iyo wax walba baa lagala wareegi jiray. 10kii nin nin baa laga qaadan jiray, inta kale waxay odhan jireen baarkin galaniyow, mushaharkiinana qaata. Saraakiishana $1000 oo aan saraakiishuba qaadan baa loo qoray oo Hargeysay lalahaliinta ku cabaniyow soo goosata. Marka Muuse wuxuu yidhi lacagta maxay ku qaadanaya? Lacag fara badan baa baxdee, lacagta maa ciidan kaga dhigto. Wax allaale wixii soo goostay beelii o dhan buu ciidan u sameeyey. Garaadkan Garaad Jaamac wuxuu og yahay waxaan oo ciidan oo hareere taaganiba inay ka badan yihiin ciidankii, wuu fahansan yahay. Iyo nimankii dajaac siyaada dee meel walba ciidanka saadkiisa meel walba haystay. Haddaba bahasha waxay ahayd si la yaab leh horaa looga soo shaqeeyey. Marka waxaanu ku aaminay isagu sida lay sheegay waxa kan ninka la ina Cambaashe oo cadhaysnaa ayaa xilligii Tukaraq aad u dagaalamay Majeerteenka oo kaba hadhi waayey. Haddana waa kuwa dee saasuu ku aaminay. Waxaad kaloo garanaysaa waa Dhulbaantiya Majeerteen baa isku laayay Birta Dheer. Wasiirkeenna Maxamed Kaahin ilaa iminka Majeerteen jaanis buu inagu helay. Dhulbaantiya innagaas qabanay, waa kaa inoo soo raacay dee. Ee maalina Siwaaqro iyo Siwaaqro beelaya baa soo qubay dee, waa kaa soo fatahay, mid bayna kagama rabin innagu. Laakiin Garow waa 15 kilomitir baa laisku leynayaa de, waa Garowe 15 kilomitir, Yoocadaa 15 kilomitir inoo jirtay ayaa Somaliland waxaa isku leynaya Dhulbaantiya Majeerteen. Xuduudka Somaliland baan ahayd meesha laisku leynaya. Wasiirkeena arrimaha guud wuxuu yidhi dadkaa walaalaha annagu siyaasad uga faa'iidaysan mayno. Waxaanu wada hadalnay wasiirkii arrimaha guud ee Puntland. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaba adigana jaaniski baa lagaa helay, jaaniskii aad dayacday. Ina Cambaashana gacmaha laga xidhay iyo lugaha ciidankiisii Dhulbaante. Ciidanka kale Soomaaliya o dhan baa lagu weero, la yidhi dadkaa ma geli kartaan. Shan gaadhi baa ka baxsaday oo galay dagaalka oo gubay magaaladii yaradii meesha laisku haystay. In adeerow markaa jaaniskaagii baa dayacday. Jaanisyo badan oo lagaa samaystay baa jiray. Ka hortag iyo ka dabatag midnaba ma lahayn. Waxa weeyaan wuxuu say ku bilaabmeen iyo say ku dhammaadeenba waynu garanaynaa. Marka meeshaas waxaa la ogaaday xukuumadda taladuna Muusun bay ka go'aysay. Inta hareere joogtaana ma garanaysaa, feker may lahayn. Ila nin walba meeshuu yaqaan baa loo daayay, talena wuu qaadan waayey. War rag baa u soo jeediyey baa anigu ogahay. Muuse waad aragtaa.
Waa adiga calankii soo daayey Soomaaliya, waa adiga garaaday soo daayey. Hadda la hadalo, waxaad tidhahdaa calankaba qaada, Somaliland baynuba nahay, idinkaaba garaada naga mas-uula. Waxaan ku idhi ordoo Xamar tago, wax inooga keena. Wallaahi 6 bilood bay wareegaalaysanayaanoo markay Abgaal iyo Xamar fahmi waayeen, iyagaa inoo imanayo. Somaliland ba la qasan bay inoo imanayaan. Xitaa rag baa saa kula taliyey, siyaasiyiin oo anigu aan ogaa, afkuusaa u taagaya. War anigu teeda kaleeto waxaa Muuse u jabayey nin wadaadaba wallaahi igu yidhi, waa wadaad, waa salafi. Wuxuu igu yidhi adigu waa inay maydi ahayd baan u malaynaya, shaya baan u malaynaya, hore ayaan u malaynaya, waa intii ciidanku Gooja Cadda joogay. Wuxuu yidhi Muuse wuu jabayaa, aayado iyo xadiis buu ii tiriye, waayo wuxuu yidhi ninkan kibiir baa ka muuqda. Waa maalintii mayda la maray ee uu lahaa dagaalka furihiisa annaga hayna. War Ilaahay baa guusha haya, war Ilaahay baa cid guuleeya, war Ilaahay baa taladu gacantiisa ku jirtaa, war Ilaahay baa loo tala saartaa. Kibir baa ka muuqda iyo aftee qoom. Ilaahay baana kibirku u sugnaaday ee bini aadamka isdhuldhugis baa looga baahan yahay. Marka maadaama mas-uul yahay oo aad mas-uul tahay oo kibirto, waad jabaysaa. Weligeed ba lama arag buu yidhi nin mas-uula oo boqora oo kibray oo aan jabin lama arag buu yidhi. Dee inaad wixii waa waxa markaa iska daaya oo Muuse intaa in ka badan xogay dee gacan waxbaynu ka yara jabnay, intaanaan lugaha ka jabin aynu isdhaafino. Waan islaamayaa.
War Shamaro Sudan, aad iyo aad baa kuu salaamay inaan daqad nagu yarad inaan meesha yaro kuleelaya rabay kowdhe.
Siida, siida.
Horta niyow, annaga reer galbeedka waxaa lagu xantaa il yar oona meel dheer gaadhin kowdhe. Qolooyinka walaalaha iyo barigaana waxaa lagu xantaa hal degde inaad ay wax ku maqlaan oo dabaysha waxay keento bay maqlaan. Macnihii hadda Somaliland masiibada ka taagan, ilmaadareyaalow, ninkan Muuse Biixi laftarkiisa aad maanta oo dhan haystaan ama xusbiga Kulmiye waa loo taliyaa oo siduu u hadli jiray waagii dagaalada wada xasuustaan. Horta China iyo Ruushku qamadi free nimanka Hiil Samaayid siiyeen oo nimankan rasaasun bay ayagu iibsan jireen, shidaalka xataa waa loo keeni jiray ka hor sida caadiga oo annagii waan is ognahay oo iskuulka hadda Garowe mataqaanaa meesha yare Garowe looga taliyo annaga waynoo taala oo waynu haysanaa mid lamid ah oo waan iska war haynaa. Hadda markaa geopoliticskiiba aad inoo saameeyey. Innaga kaneecadan ina cuntay iyo dhaxantan inagu dhacday Taiwan inogama horreen. Taiwan horumar baynu ka suganee mise shaydaan bay naga soo raacay? Shaydaan weynoo Shiina la yidhaahdo ayaa inaga soo raacay oo wax alla waxaynu rabnay iyo wixii aynu 30kii sano wadnay ilan Daarood awooddaa ma leh, Afrikaana awooddaa ma leh. Waa ninka qamadi freeya iyo shidaal freeya ku waday mataqaanaa Soomaaliya, Soomaaliyana Galmudug iyo mataqaanaa oo la dagaalamsa Shabaab iyo mataqaanaa kuwan innaga huwantaas soo raacday Daarood oo dhana eena loo kala harin ayaa inoo soo raacay. Okay, markaynu kuwa uga tagna xagga geopoliticska, horta Somaliland iyo Muuse Bixi iyo Kulmiyaba aad iyo aad u saameeyey coronavirus. Ilaahay ma keenin, China keentay waxyaaba noocaas, sicir bararadii, dagaaladii Ukraine 14kii bilaabay ee saliidda waxyaaba kor u qaaday, waxyaaba noocaas geopoliticska aad u saameeyey Somaliland maadaama ay dal istaraatiiji tahay. Taas aad iyo aad inoo saameysay. Innagina waxaynu noqonay dad waalwaalan oo ayagii isku fiirsanaya. War maanta si fiican wax maanan cunin, maanta si fiican umaanaan seexan, maanta ku yar baynu isku soo qaylinay. Bal dadkiiba haddaanu ka sheekeyn weyno oo innagii sida dadka waalan muraayad aynu isku hor taagnay oo aynu isku fiirsanno oo isku falaqeyno oo dadkii kalena inoogu yirahdaan, "War hebel hebel maanta oo dhubnaatayo, waad caddaatay, waad madoobaatayo," soo mashkilad maaha. In badan halkaa kasii riixa, caadi iska dhiga.
Eg
Salaada marka iska dhiga waxaa la yidhahdaa istawu wactadilu watanaasubu baan leenahay.
Salubaro.
Sadkeeya, sadkeeya niyo,
Haye, waa ku siinaya kelmadda.
Dadka falaqeeya kamarada naga jeediya.
Okay, mid Haye, mid baan kuu sheegaya.
Intaasaan leeyahay insha Allah.
Eeg, iminka ninkaasi waa sarkaal ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa. Eeg hadda, ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa. Wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Laascaanood isagoo oo hadlaya, isagoo ciidamadii Soomaaliya uu ku jira, waa halkaa gaardinaya, fallaadho haysato. Haddana Laascaanood buu ka qayb galay oo dagaaladii Laascaanood buu yimi oo ka qayb galay xitaa. Marka meesha dee kolley wax badan baa soconaya lafteeda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salubaro. Waa soo koobayaa.
Maye, wax badan ma wadaan laftiga mari caddo adoo su-aalku weydiinayay sii wada, ma garatay?
Haye, bal haye.
Maye, dee kolley waad ka sheekeyseen dhaliisha ugu badanna dee waa sax weeyaanoo cidda ma garanaysaa midida daabkeeda haysa ee meesha fadhida waa qasab markasta way qaadanaysaa, ama ha xumaato ama ha samaato. Bal markaa niyow, laakiin dee baashii dhaliil baad ka dhigteen, lacalla haddaaba timaadaan qoladiina wadani wax hal yaala wax aa ma garanaysaa aad sheegteen oo idinka xala maanan maqal.
Ragga sare sida Ciro iyo ragga guddoomiyaha xusbiga iyo laftigooda wax magaranaysaa wara kama soo saaraan, kama hadlaan, maxay ka yeeli doonaan, maxaa uga qorshaysan, waxaasaa dhacay dee arrin maaha, ma garatay? Bal Marya Caddow ku soco, dadka u bayaamiyo maxaa idinka qorshaysan meeshaas.
Waa sax, waan kaaga jawaabaya waxaad nooga qorshaysan, laakiin yar baan ku horeynaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa inala joogay Somaliland, waa garaadka qura inagala joogay waxa. Kuwa kale laftigooda si dadban bay u joogeen Somaliland. Oo ogtiin idinka laftigiinu siday u joogeen. Garaadka xilli xilliyada ka mid ah isagoo wada hadalla ka qayb galaya barigii mucaaradka iyo maxay tahay la isku hayay doorashooyinkii waxyaalaha noocaas ayaa kelmado qadafa madaxweyne Biixi uu ku yidhi garaadka. Kelmadihii cadhow ka qaaday buu uga yimi meesha laga Hargeysa. Miyaa aaminsantihiin 3 bilood Hargeysa wuxuu ku sugnaa meesha laga Laascaanood? Miyaa arrinkaa idinku ogtihiin? Dalkan nimo kale maxay ahayd halkan iyo halkan geopolitics in China iyo Russia iyo like that, waxyaalaha noocaas. Waryaynaan iyo bahashaynaan meelaanay oolyaynaan geynin bahasha ummaddan ayaynaan majar habaabinin, ummadda reer Somaliland inaan majar habaabinin. Somaliland waynu ognahay runtii halkay ka qalloocatay baashu yaana ka leexatay. Ninka la gaar ayaa ka sheekeeyey intaasoo talaa loo soo jeediyey, weliba 10 tala ka badan baa loo soo jeediyey oday Muuse, midna muu qaadan, tala wacanna ma keenin isagu. Waniga arkayna ugu dambeyntiina wuxuu ku soo gabagabay xaalkiisa. Bahasha dee iyadna been isu sheegin, ha iyadna bahasha been isu sheegin.
Xataa waxaa jirta Marya Cadow in yidhaahdeen odayaasha madax dhaqameedka Somaliland, annagaa gelayna bahasha naga daa.
Waxaa la isla gaaray 10 kilomitr ka fogow, 10 kilomitr ciidanka.
Dabadeedna Maalintay marayeen Caynaba bahasha uu bilaabay baa la yidhi.
Ha, waxaa lagu yiri oo ka mid ahaa waxyaalihii halkaa loo soo jeediyey, ari caddeeya geysay ciidankaaga si ciidamadan qarankuna aan khasaare u soo gaadhin, dadkan shacabkaa laftigooda aan khasaare aan u soo gaadhin. Talooyinka kuwa uu sheegay gaar hayay qayb bay ka ahaayeen macaa ee loo soo jeediyey ee uu taamadii gaar hayay, qaar kaloo ka duwan baa loo soo jeediyey, midnaba muu qaadan. Nin tala qaata maaha, waa ninka yidhaha talooyinka iyo isu tanaasulka waxaan u aqaana nacasnimo, waxyaala noocaas ku mahmaaha.
Horta
Runtii marka nasiib darrada meesha taallo aan dhameeya hadalka.
waa hadashay baan u malaynayaa ee Aniga hadalkaygii
Aboorta hadalka aan dhameeyo.
Ha dhameeyo, ha baylooda ha dhameeyo inaad ha dhameeyo.
Dhameeyo kaaga. Horta arrimaha noocaasi de waa kuwa midna waan yaro taabanaya. Taiwan meesha leeho wadamada dowladihii hore, Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne Siilaanyo iyo macaatii Cigaal kala lahaayeen kuwa diblomaasiyad bay lahaayeen, laakiin daaha dabadiisay kala lahaayeen waa runtii, waayo China waa wadan power la weeyaan, powerful ah. Madaxweyne Biixi muxuu dhaafsaday? Kartoon daweyna ayuu dhaafsaday oo maxay ahayd looga keenay, wallahi waa kartoon baan u malaynaya, 14 kartoon baan u malaynaya ayuu dhaafsaday. Haddaba waxa weeyaan siyaasadda dhan ee maxay tahay super powerka China waa super, waxa weeyaan veto buu kamid yahay wadamada la yidhaahdo permanentka United Nationka, iyagu shanta dale fadhiyaa buu kamid yahay. Siyaasadda uu dhaafsaday waa afar kartoon oo maxay tahay daweyna weeyaan. Waa nasiib darrada ciddii dalkan lagu aaminay siyaasadda waxa weeyaan, waa nasiib darrada meesha taallo weeyaan. May garan waayin.
War inaad yar China u eeg, Taiwan baa inoo waxtar badnayd oo Yurub iyo America lagu xidhaysay, laakiin China waa bakay, 5 milyan horta wuu siiyey Dhulbaante, laakiin 50 milyan ka badan bay iyagu siiyeen kuwani reer galbeedkii uu la socday iyo Taiwan. Haddaba waxaan isagaa niyo waxaan u jeedinayow marka adigu Taiwan iyo xagga inagama xigto. China waa bakay. Haddaba garan.
Waxaan u jeeday un dee kuwii horeba kamay way samayn lahayn sidan caadi fagaaraha isagu yidhi cilaaqaad baanu leenahay, madaxweynayaashii ka horreeyey Siilaanyo iyo Riyaalo way samayn lahayn, laakiin waxay og yihiin saamaynta waxaana waxaa la eegaa waa laisu miisaamaa waxyaalaha waxaad helayso iyo waxaad ku waayeyso.
War meel buu dhigtay lacagtii Ingiriiska iyo Imaaraadka ee Taiwan siiyeen niyow, 100 milyan bay ka badantay niyow xilligaa dagaalka.
Marka waa khasaaraha ayay ka mid tahay. Runtii dalkan wuu soo kordhayay ka mid tahay. May garan waayo inay cilaaqaad toosa la yeeshaan. Hadalkaygu saas u socda iyo madaxweyne Siilaan iyo Daahir Rayaale Kahay iyo Cigaalba Taiwan may garan waayeen, laakiin waxay eegayeen baasha siyaasaddu maaha wax hor Ilaahay la isu siiyo, maaha wax la iska dhex batalaqsada maaha, waa sida biyaha haweenyaan waxay u baahan yihiin, waxaa miisaan bay u baahan yihiin, maxaa kaaga soo kordhaya, maxaa halkaas eeg siyaasaduhu waxa weeye waa waxyaalaha Waa seef weeyaan.
Horta waxaynu isla qirsannahay. Horta horta hadalka waxna waynu isla qirsannahay, adeerow.
Haddii ay ku goyso Hadalkaan soo xidho, su'aal buu ninkan ay weydiiyey.
Soo xidhi maysa, maanta oo dhan waa wadwadaan, waan ka baxayaa meesha.
Horta u kaadi hay dee fadhi meesha u kaadi aan hadalka dhameeye, markaan dhameeye hadalka qaado. Ninkaas wuxuu maxaad soo wadaan buu yidhi haddii talada dalka aad la wareegtaan xisbigiina mucaaradka ee Wadani?
Ha kelmadaas ugu soo kufinaya inaad
Annagu waa aragnaa halkaan wax dhignay oo hadalka siduu u dhigay weeyaan, ama xukuumaddii Biixi dhaliish hadday leedahay iyadoo kaanyaanla abaa saarteen oo waana dhab weeye runtii, waa nin oday uu qaatay in khaladaadkaas ay dhaceen, laakiin idinku maxaad soo wadaan buu yidhi. Annagu waxaanu soo wadnaa ummadda reer Soomaaliya inta wada joogta in laysku hayo, number one, la mideeyo qulubtooda, hogaamiye iimaan qaba oo dadnimo leh oo dhegaysanaya ummadda oo talooyinka qaadanaya Oo maxay ahayd shacabka reer Somaliland dantooda ku shaqeynaya isagu, laakiin aan dantiisa aan ka eegaynin ayaan anagu aanu soo wadnaa, oo ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu soo wadnaa, doonayo baadi doonaya kuwa la firdhiyey maanta maqan ee maxay ahayd aynu ognahay halka ay ka dhaceen raadinaya, qaab kastoo loo raadin karana, waddo kastana u maraya, waddo kastoo u mari karana wuu maraya. Ifahan waxaan kaala hadlayo kaasaanu soo wadnaa anagu.
Waayo, Marya Cadow, Marya Cadow, Marya Cadow, su-aal kalaan kusii weydiinayaa. Waa run, si kale markaan bahalka xaggaa ka iska dhigno, shaxdadan iyo waxa kan laftarkeeda xisbiga Wadani iyo dee huwanta halkaa laftarkeeda, isaga laftarkiisu kama marnayno, laakiin de waxay ahayd Muuse inuu ka qabto gacanta iyaga iyo kuwaaba iyo intay ku lahaayeenba. Hase yeeshee mucaaradadii adkayd ee Muuse lagala hortegey ee ama xusbiga Wadani ha noqoto ama beel gaaraba ha noqotee, isagoon kursigaba qabsan lagala hortegey, haddii idinkana idinkala hor yimaadaan taageerayaasha Muuse ku hadhay, ka warrama, si ay u xalilaysaan kuwa ah yihiin? Ku soco.
Annagu dee horta wixii tala ah ee ummadda reer Somaliland dan waa dad diidaya marnaba ma nihin. Isu tanaasul iyo maxay ahayd isdhegaysi ayaa dalkan kusoo nabadii caanamaalay. Sidoo kale annagu ma nihin dad doorashooyinka dalkan afduubayo, maxay tahay majarahaabinaya sidii Muuse Biixiyo waddooyin khaldan la maraya. Dalkan waxa weeyaan markaad sharcigii ka bedha aad qalloociso, ummadda reer Somaliland iyagaa markhaatiya, oo taasu dee waxa weeyaan dee markaa annagaa dee khaladka dee tii Muuse qaadi mayno, oo runtii ma nihin dad.
Idinku markaa waxaad taagan tahay dastuurka dalka ku hagaynaa.
Markasta sharciga nidaamka dowladnimada reer Somaliland baanu anagu markasta weyn oo aanu ilaalinayna, qiyamka dastuurka ayaanu markasta lagu dhaqmaya oo la ilaalinaya. Ma dhici doonto sharciga.
Aan kuu raaciye, Marya Cadow, adaa de kolley abaanduulaha guud ee xisbiga Wadani meesha fadhiya, midhahan aan kuu raaciye. Qolada xisbiga Wadani markay hadlayaan waxay aada ugu soo celceliyaan, ay idhahdaan haddiina laga guuleysto amaba hadduu Muuse soo noqdo waddanku wuu baaba'ayaa, iyagoo macnaha ka wada dee saynu u fahansannahay waddanka waan duminayna, macnaha haddii aanu xilka qaban weyno. Haddiiba waddanka aad duminaysaan qoladiina Wadani marka ay garanaysaa doorashada kabacdi haddaad weydaan, maxaad hadda doorasho ka galaysaan oo dadka ka wareerinaysaan? Maad haddaba dee tirahdaan xilka saa noogu wareejiya intaan doorashaba la qaban?
Kelmadahaas waa kelmado runtii aan u malaynaya inaan xisbiga Wadani iyo cid maxay tahay afkiisa ku hadasha aanay ka soo bixin. Dalkan doorasho free and fair election ayaa ka dhacaysa sida saxda ah. Ciddii ku guulaysata shacabka reer Somaliland u codeeyaan baana madaxweyne ka noqonaysa. Ma garanaya meelay ku qoran tahay haddana inagu aanu weyno maxay tahay dalka hawadu ka baxay ama waa la waaya. Somaliland waa dalka taliisa loo tartamaya weeyaan, waa ka loo socdo weeyaan. Dadka reer Somaliland dhammaan ba isku mid baynu nahay. Somaliland waxaa qureel halkan aynu ku kala duwannahay, dalkan waddo khaldan baa la marteen, waana ka leexiseen maxay tahay tii saxda ahayd ee lagu waday. Taasaan anagu aanu saxaynaa, kusoo duwaynaa sharciga iyo nidaamkii.
Waayahay, su-aal kale. Hadda markii hore siday ahaayeen
Bal baylood aan siino, bal baylood aan siino.
Nimanka maya, su-aasha ugu dambaysa ka jawaabay, sug bal ninkan siyaasiga wadaniga ku hadlaya afkiisa. Nimankan dee halkan Khaatumo la hub badanna imika waa haystaan, dee xuduudna waabay samaysteen. Sidii hore maaha laisdhex marayey ee nabaddu dee jirtay ee maamul iyo xilli baa jirtay aan Laascaanoodba Somaliland joogin. Hase yeeshee Somaliland dadka ka mid ah ma taageersanin Laascaanood joogeen. Lacagtana gaariga lacagta qaada ee Hargeysa ka soo baxa, lacagta Somaliland, iyadoo ciidanka Somaliland ogtaa uu joogo oo calanka Somaliland og aanu dhaafsiisnay, haddana lacagta Somaliland ay Laascaanood gelaysay oo dad u joogay. Haddaba hadda tii ma jirto. Kolley iyo kolleyba ciidan iyo waxbaa soo fadhiya. Sidee ku xalilaysaan arrinta tan? Dee iminka wadahadal ilama taagne, waxa weeyaan fisa seraaraysa, maxaa samaynaysaan?
Arrinkaa ciidamadaas hor fadhiya ee maanta aynu ognahay ama dadka deegaamada runtii Somaliland aynu isku ahayn ee maanta dee jabhadaha noqday ee halkaa fadhiya salinta meesha leha ama fadhiya meesha leho Gumays, innagana ciidamaduna ay fadhiyaan meesha leho ugu faan horeyso og magaalada leheyo maxay tahay agaarkeed. Waa arrimaha runtii priority aanu siinayno number one ba ka shaqayn doono nabadeynta ummadda halkaa wada degan number one. Kadib aanu raadin doono sidii qarankan iyo ummaddan la isugu keeni lahaa, midna looga dhigi lahaa, loona midayn lahaa. Waxay u baahan tahay hawl runtii adag bay u baahan tahay, dadaalkeeda iyo waqtigeeda iyo timekeedana maxay tahay insha Allahu tacaala aanu siin doonaa, waanu maxay tahay ka shaqayn doonaa sida ugu macquulsan ee Somaliland dib la isugu soo celinayo waddo kasta iyo marin kasta iyo hal kasta oo maxay tahay ay ka firsan weydaan insha Allahu tacaala waanu samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Baylodo, maxaad ku daraysaa ninkaa Baylood? Bal hadda uu muudka ka soo baxbaxaya isaga laftiisu. Baylood, haddaad maqlaysid soo dhawow.
Horta waan idin salaamaya marka hore, laakiin waqti badanba ma haysto imika, waqtiga oo iga dhacay.
Haye, sii daanada.
Marka Kolley waxaynu isla qirray wax badan ay ka qaldanaayeen xukuumadda Muuse, taasi waynu isla wada qirnay dhammaanteen. Nin kastaaba ninaha badiyo ninaha yareeyo. Waxaa keliya oo aynu hadda dee ninkan iminka dambe banaadu hadalkiisii raacaya ee xisbigan Wadani haddii Ilaahay bakuurey ka warramaya nale xisbi baanu haynaa dee dahabahu dunida cirkii dhulkaba malab ka dhigaya. Cabdiraxmaan hadda waynu garanaynaa oo 15 sannadood buu guddoomiyaha baarlamaanka ah, waana ninka madaxweynenimada u tartamaya. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, Muusena dee waa ninka aynu aragnay. Nin kasta oo Somaliland soo mara oo aan la dhaliilayn ilaa SNM-ta waan garanaya, ila Migaag Samatar baan xitaa garanaya markuu ahaa, intii ka dambeysay baan garanaya. All nin aan la dhaliilaynin muu jirin markuu meesha joogo. Markuu ka tagana Siilaanyaa ugu dambeeyadu wixii lagu lahaa iyo waxa maanta la kala leeyahay waa kala laba, inaad sii garanaysaan laga yaabo. Marka waxa weeye horta ninka meesha jooga waa la maagaa, waa la caayaa, dhaliil midhan baa loo sameeyaa, markuu meesha ka tagana waa la amaanaa. Daahir yaalaynu garanayn. Hadda kanaa soo wadaa nin cusub oo Somaliland ku cusub maaha, waana la garanayo, soo shaqeeyey, waa nin hay-adaha ugu waaweyn Somaliland soo shaqeeyey. Kolleyto wuxuu yidhi haryeni jooge waa arag. Anigu de waxba kaa odhan maayo nin haddii Ilaahay ku roon yahay halkan waxba ka odhanaya Cabdiraxmaan miyi, laakiin intii garaad lahayd way garanaysaa oo dee nin iminka nagu cusub oo meel inaga yimi maaha. Waxaanu se aaminsanahay, anigu aanan xusbinimo kale idinla hadlayn, waxaanu aaminsanahay dadka reer Somaliland aan anigu ka mid ka ahay, haddii Ciro uu 2 wiig meesha madaxweyne ka ahaado, wiigga saddexaad inaanu madaxweyne ka ahaanayna ciyaal ku shaqaysanayo. Sababtuna waa maxay? Muuse inankiisi ku shaqaynayaa meeshii. Ninka adagna muu jirin, askarina wuu ahaa adag, siyaasad badanna way dhaaftay, waa lagu dhaliilaya. Eeg, Cabdiraxmaan markuu maanta meesha yimaado ninkaas deganaya haddii badanka cagaar dhulku hayayahay, waxaanu aaminsanahay inaanu 2 wiig isagu shaqaynayna laga hoos shaqaynayo. Waxaanaanu ku garwaaqsannay dee ina Muuseba uu shaqeeyey, dadku suuqa ka xidhayay baa dhala lahaa oo surdoon ku haystay baa lahaa, malaa inkuba u haystaa. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay haddaynu dadka reer Somaliland nahay